بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Jaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalex Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay mas'aladii 21aad. Sheikhu wuxuu cinwaan uga dhigay tacabuduhum Allaha bisafiiri waatasfiiq, inay alle ku caabudi jireen foori iyo sacabatumid. Marka masalada 21aad waa sidaas, tacabuduhum bilmukaa'i waatasdiya, inay alle ku caabudi jireen oy alle ugu dhowaan jireen foori iyo sacabatumid. Salaadan dukanayna ay leeyihiin, marka salaadoodii waxayba ka dhigeenba fooridaas iyo sacabatumiddaas. Shiikha kitaabka sharxa wuxuu leeyahay masaa'iluljaahiliyada, masaa-ishii jaahiliyada ee rasuulku sal ll ly slam uu jaahiliyada ku khilaafay waxaa ka mid ah inay alle ugu dhowaanayeen fooridan iyo sacabatumidda. Alle wuxuu yidhi: wamaa kaana salaatuhum, nimankaa mushrikiintaa salaadoodu ma ahayn, cinda albeyti, kacbada agteeda ay ku dukanayaan, ilaa mukaa'an wa tasdiyatan, foori iyo sacabatumid moogiye. Marka salaad bay ku magacaabayaan kacbada agteeda, intay waxa ku sameeyaan salaad ku magacaabayaan, alleyna ugu dhowaanayaan say sheeganayaan. Shaytaan yaa waxaa u qurxiyey. Shayaatiinta waa badan tahay, shayaatiintii insiga iyo shayaatiintii jinniguba waxaas way u qurxiyeen nimanka mushrikiinta ahaa, sababtoo ah cibaadadu waxay u noqotaa wixii alla uu jideeyey uun. Cibaadaduna waa tawqiifiyo, ma aha qofku wuxuu iska alifan kara maaha. Waa in aad sharciga uga dambayso, waa in kitaabkii sunnadii ay kuu sheegaan. Marka waxaa adigu jeebkaad ka keensanayso ama aada duulal kale ka qaadanayso oo allana aanu jidaynin, alle laguma caabudo. Marka inaad adigu maaragtay jeebkaada wax ka keento ama aad duulal kale wax ka qaadato oo aad tiraa ilahan ugu dhowaanayaa, waxaasina wax alla jideeye aanay ahayn, ma bannaana. Diintana asalkuma le waxaasi. Meeshaas ayaan waxaan ka qaadanaynaa in labadan arrimoodba ay yihiin xaaraan, waa fooridii iyo sacbatumiddii, yuusaba qofku ula qasdin cibaado ah. Maxaa yeelay waxaa ku jira mushrikiintii oo la isu ekaysiiyey. Sacbatumiddana rasuulku sal ll ly slam wuxuu u oggolaaday haweenka keli ah markay arrinkaa u baahdaan, sida in imaamkii salaadda dujinaayey la baraarujinaayo markuu salaadda ku jiro. Maxaa yeelay haweentii codkeedii marka ay rag la joogto waa lagu fidnoobi karaa. Ninkiina uma bannaana inuu gaaladii iyo haweenkii isu ekaysiiyo oo sacabatumid iyo uu maaragtay caado ka dhigto. Sacabatumiddu marka haddaan loo oggolayn ee uun loo oggol yahay inuu imaamkii ku baraarujiyo subxaana Allah inuu yidhaahdo, inaanay marka u bannaanaanin markaan loo baahnaynba yaa min baabi awlaa ah. Taasina waxaa ku jira raddi cad baa ku jira kuwa maaragtay iska sacbiya markii xaflada iyo ay leeyihiin oo raggii ka mid ah, iyagoo ku dayanaya gaaladii. Saasuu leeyahay sheikhu. Xadiidkii marka Abu Hureyre wuxuu ahaa rasuulku sal sl inuu yidhi: altasbiixu lilrijaali waatasfiiqu linnisaa'i. Subxaana Allah in la yidhaahdo raggaa iska leh, In sacbaha la isku dhuftana haweenkaa iskale markay u baahdaan inay wax baraarujiyaan. Bukhaari Muslim baa wariyey marka xadiidkaas Abu Hureyra. Xadiidkii Sahl ibni Sacdina waxaa ku jirtay in rasuulka sal slm uu yidhi: maa lii ra'aytukum akhartum atasfiiqa. Intuu soo daahay rasuulka sal ly slama oo qole uu dhexdhexaadinayo ku soo daahay, yaa salaaddii waxaa dujinaya dadka oo sii galay Abubakar. Abubakar markuu rasuulka sal ly slama dareemay yuu dib u soo baxay. Dadkiibaa marka sacbinayo, waxay u sacbinayaan inay baraarujiyaan Abubakar oo ay yidhaahdaan rasuulkii baa jooga sal ly slam. Markuu wuxuu yidhi rasuulka sal slam markuu salaaddii ka baxay: maa lii, xaalkaygu muxuu yahay, ra'aytukum aan idin arkay, akhartum atasfiiqa, aad badiseen sacbatunkii. Man naabahu shay-un, qofkii wax ku dhacaan oo uu u baahdo inuu dad kale baraarujiyo, fii salaatii, salaaddiisa dhexdeeda, falyusabbix, subxaan Allah ha yidhaahdo. Fa innahu idaa sabbaxa, haddii subxaan Allah uu yidhaahdo, ultufita ilayhi, waa loo soo milicsadaa, waa lagu baraarugaa. Wa inama atasfiiqu linnisaa, sacbatumidda waxaa loo ogol yahay haweenka yaa loo ogol yahay. Marka Sheekh Yuusuf ibn Maxamed Asaciid mas'aladan wuxuu saaray tacliiq uu ku radinayo suufiyadii. Wuxuu soo arooriyey atharkii Ibni Cabbaas ee ahaa in Qorayshtu marka ay Kacbada tawaafayaan ay tawaafi jireen iyagoo qaawan oon dhar qabin oo sacabatumaaya oo foorinaaya. Markaas Alla wuxuu soo dejiyey: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Dharkiina gashadaa la leeyahay. Marka sidii mushrikiintu ay Alle ugu dhowaan jireen fooridaas iyo sacabatumiddaas, yaa Yuhuudduna saasoo kale ahaayeen buu leeyahay. Oo kutubtoodii la taxriifiyey waxaa ku jiray maaragtay yani ha u tasbiixsadeen magaciisii iyagoo maaragtay ciyaarayo, raqsi samaynayo, oo weliba gurbaan iyo muusig tumaaya. Waxaasoo kale kutubtoodii ku yaala. Waxay kaloo leeyihiin sida Ibnuqayim uu kitaabkiisa Iqaasatulahfaan ku sheegay, salaad maaragtay sideedaba muusig maaragtay lagu dukado, muusigaa loo tuma markaasuu dukanaya. Marka ahluljaahiliyadu ama mushrikiin ha noqdaan ama maaragtay yahuud iyo nasaare ha noqdaane, waxay Alle ugu dhowaanayeen fooridaas iyo saxaabatumidaas iyo wax maarata u eg oo shabaha. Hanuunkii rasuulka sal slam waa uu khilaafay marka hanuunkii nimankaas jaahiliyada ah, oo wixii Alla soo dejiyey waxaa ka mid ah Alla qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin. Dadkii waxaa ka mid ah kuwa maaragta soo iibsanaya lahwalxadiidka si jidka Alla dadka ay uga lumiyaan, bigayri cilmin, iyagoon cilmi lahayn, wayattakhidaha huswan, oo uu markaa ka samaysto wax lagu jees-jeeso. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeya yay leeyihiin kuwaasi. Lahwiga marka waxaa lagu fasiray alghinaa'u, waa heesti. Ibnu Mascuud yaa sidaa ku fasiray, waana uu ku dhaartayba, sida Ibn Abi Shayba iyo Ibnu Jariir iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood bay wariyeen. Ibnu Cabbaasna sidoo kale isaguna waa uu ku fasiray lahwalxadiidku inuu yahay heesti, oo Bukhaari baa Adab Mufrad ku wariyey, iyo Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyey, Ibnu Jariirna waa wariyey, Bayhaqina waa wariyey. Mujaahidna sidoo kale uu ku fasiray in maaragtay lahwalxadiidka laga wado heesihii. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal ly slam: layakuunanna min ummatii, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona aqwaamun qolooyin yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasifa, qolooyin bannaysan doona farji ka xaaraana oo unqiil iyo wax u raadsan doona, xariirtana bannaysan doona, ile xariirtu ragga waa ka xaaraane, khamradana bannaysan doona, magacyo kale u yeeli doona, magacyo kale u yeelayaan sida axaadiis kale ay sheegayso.
Walmacaasifa iyo maaragtay muusiga la tumaayo. Marka aayaddaas iyo xadiidkaba waxaa laga fahmayaa in heesaha iyo muusiga la tumaayo ay xaaraan yihiin, laakiin dad baa fooridaas iyo sacbatumiddaas alle ku caabuda ilaahay hadda. Waxaana ku dadaala nimankan suufiyada ah oo un maaragtay raqsi cayaaraya oo uu waxaas dhegaysanaya. Nasiib darro xataa masaajidoodii soo geliyaan, yani allaan xusaynaa bay ku leeyihiin. Markaas sacbatumiddaas iyo heesahaas iyo durbaantumid iyo soo geliyaan qaarkood. Marka shubahooyin ay soo daliilsadaan waxaa ka mid ah alla qowlkiisa ah fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, addoommadeedu u bishaaree kuwa maaragtay qowlka dhagaysta oo kiisa wanaagsan raaca. Marka in wax walba la iska dhagaystaahi waa iska furantay leeyihin. Jawaabtuna waxay tahay in alle aanu dadka faraynin in hadal kasta la iska dhagaysto, maxaa yeelay hadallada qaarkood waxaa ka mid ah kuwa ay xaaraan tahay in la dhagaysto, qaarkoodna waa makruuh. Oo alla wuxuu yidhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, haddaad aragto kuwa aayadaheena dhex dabaalanaya oo beeninaya ka jeeso, ha ag fadhininba xataa yakhuuduu fii xadiidin hayrihi, laguma ogolaan iska dhegaysto marka ilaa ay war kale marka ay u beddeshaan. Marka in laga fogaado yaa alla uu faray, inaan lala fadhiisanin yuu alla uu faray, in lala fadhiisto yuu dadkii ka nahiyey alle. Marka see loo dhahayaa hadalkas in la iska dhagaystaahi waa wax iska furan. Sidoo kale hadalka alle waa uu isfasiraa. Qowlkaas marka aayaddaa lagu sheegay suuratu Zumar, aayad kalaa lagu fasiray afalam yadabbaruu alqawla, war hadalkii miyaanay ku tadabburin oo aanay cirib dambeedkiisa fiirinin. Qur-aankii baa laga wadaa, walaqad wasalnaa lahum alqawla, yani qur-aankii baa laga wadaa. Aayaddan hadda ay soo daliilsadeen waa aayadda 18aad oo suuratu Zumar ah. Siyaaqaas marka xoogaa haddii aad sii socoto aayadda 22aad, alla wuxuu leeyahay faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa quluubtoodu xuski alle ay ka engegan tahay, oo quluubtooda aada u adag, xuska allena waa ka jeesteen. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwaas waxay ku sugan yihiin baadi cad. Allahu nazala axsana xadiidi kitaaban mutashaabiha, alla wuxuu soo dejiyey hadalkii ugu wanaagsanaa, waana kitaab maaragtay isshabbaha xagga wanaagga iyo ixkaamka iyo sugnaanta iyo inaanu iskhilaafsanayn buu iska shabahaa. Mathaaniya haddana maaragtay la soo celceliyo oo qisooyinkii iyo axkaamtii iyo xujooyinkii iyo lagu soo celceliyo. Takhshaciru minhu quluubu aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Waxaa isbeddeshaa cabsi ay cabsanaysa darteed quluubtii kuwii alle ka cabsanayay, markaasay haddana jilacdaa oo ay xasishaa, xuska allay u xasishaa juluuddoodii iyo quluubtoodiiba. Marka qur-aankii alle uu soo dejiyey yuu ku ammaanayaa dhegaysashada ay dhegaysanaayeen. Allana sideedaba wuxuu ammaanay dadka qur-aanka dhegaysta, kuwa kasii jeestana waa uu ceebeeyey, wuxuuna ka dhigay kuwo maaragtay juhaala oo gaalo ah. Laakiin alle ma aanu ammaanin kuwa qowlkasta iska dhegaysta. Alla wuxuu ammaanay kuwa maaragtay qowlka dhegaysta oo kiisa wanaagsan raaca. Dee hadallo fara badanina, aqwaal fara badanina, dee wanaagba kuma jiro, iskaba dhaaf inaad tiraahdo mid axsanah ku jira oo sii wanaagsane. Laakiin hadallada qaarkood waxaa ku jira wax belo ku ah qofka oo iimaankiisii diinkiisiba maaragtay ka hadlaynaya. Waxay kaloo soo daliilsadaan Fahum fii rawdatin yuxbaruun, yacni janno iyo beer ayay ku jiraan kuwa ahlu jannada ahaa, oo markaasay wax wanaagsan maqlaan baa laleeyahay. Samaac iyo waxbaa lagu fasira. Jawaabtun waxay tahay wax walbo alla dadka ugu nicmeeyo jannada marka la tago adduunyada kuma bannaana, sababtoo adduunyadii waxaana loo diiday xariirtii iyo dahabkii iyo fidadii iyo khamradii, oo xaaraan bay naga tahay. Aakhirana waa la ogolyahay. Marka wixii aakhiro lagu raaxaysanaya adduunka la ogol yahay in la yidhaahdo maaha wax sax maaha warkaas, oo qaar la diidan yaha ku jira waa kaas. Waxay kaloo leeyihiin marka gabayadii marka laxan iyo la saaro dee waa iska lahwo, iska mubaaxay leeyihiin. Rasuulkana sal slam agtiisa gabay baa laga tiriyey, mana aanu inkirin. Jawaabtu waxay tahay gabaga iyo waxaan laxanka la saaraayo farqi baa u dhexeeya. Marka waxaan laxanka ahi markuu keligiis yahay inuu bannaan yahay yuu daliilkaaga baahan yahay sideedaba. Wixii marka ay gaargaar xataa u socdaan u kala socdaan bannaanaa, markay isu yimaadaan inay bannaan yihiin daliil bay kaa rabtaa. Hadalkooda haddii la qabtana waxaa ka dhalanaya in qur-aankii laxanka lagu dhegaystaahi inay bannaanta, taasina waa xaaraan. Oo qur-aanka in laxan lagu dhegaystaa ma bannaana. Waxay kaloo yidhaahdeen macnaha marka aad waxyaabahan maaragtay heesaha iyo aada dhegaystay ku leeyihiin oo lagu jeclaysiinayo taacadii faa'iida ka helaysa ay ku leeyihiin, laakiin inaad tiraahdo heese dhegaysi baan alle ugu dhawaanayaa ama alle ii dhaweynayaan oo saas iigu bannaanaanayaan, daliil bay u baahantay. Sababto wax walba alle loogu dhowaanayo daliil bay u baahan yihiin. Samaacaasna dawaab wax laysku khilaafsan yahay, see loo dhihi karaa daacadii alle iyo maxabadiisii yaa laga helayaa? Marka Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay waxaan ugu dheeraaday buu leeyahay masaladan samaaca, in samaacu uu maaragtay juz ka yahay khasladan 21aad ee ah inay alle ugu dhowaadaan fooridii iyo sacabatumidii, waa un juz ka mid ah. Masaladii 22aad waxay tahay annahum ittakhaduu diinahum lahwan wa laciba, inay diinkoodii ka dhigteen lahwi iyo baatil iyo lacib. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay lahwigu waa baatil kasta oo xaqii kaa mashquuliya, lacibkuna waa maxay? Waa wixii dhabtii ka soo horjeeday oo jiddiga ka soo horjeeday. Marka lacibku waa wax aan faa'iida lahayn. Marka in lahwigii lacibka diin laga dhigto alla loogu dhowaanayo waa diin jaahiliyo. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay suufiyadan waxaas waa laga helaa buu leeyahay, oo in durbaankii la garaaco oo maaragtay heese la dhegaysto ama la qaado iyo cibaado u arkaan buu leeyahay alla ugu dhowaanaya. Marka heesihii ba alla ugu dhowaanayaan, durbaan garaacay alla ugu dhowaanayaan buu leeyahay. Marka heesuhuna iyo maaragtay qalabkaas muusika iyo waxaas la tumaa iyo durbaankaas iyo waa lahwi iyo lacib, waana wax sidooda xaaraan u ah. Bal ka waran haddii la yidhaha allah loogu dhowaanaya, arrinku waa sii xumaanaya. Marka qaarkood wax iska maaragtay macsi iska ah yaa jira oo marka intay ku eg yihiin macnaha dembi iska koobana, laakiin marka la yidhaha wixii dembiga laftiisii alle loogu dhowaana, arrinku waa sii fool xumaada. Waxaana shabuhu leeyahay Sheekh Fawsaan waqtigan hadda aan joogno kuwo anaashiid iyo maaragtay wax la tirinaayo ka dhigta maaragtay wax wanaagsan oo ay ku magacaabaan islaamiya. Waxay leeyihin dadkan alle ugu yeeraynaa, waxaasaan kaalmaysanayna ay leeyihin, oo dhallinyaradii aan waxaas maqashiinaynaa. Marka iyaduna waa gabayo un laxan loo samaynayo waa. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay dacwadooda diinkay kamid tahay buu leeyahay, heesana lama soo gelin karo iyo waxyaabahaas laxankaa iyo ee nafta maaragtay baniaadamka mashquulinaya, xuska alle iyo qur-aanka akhrintiisina ka mashquulinaya. Waana nimankan xisbiyiinta duruqda ay maaragtay caadeysteen waaye oo lagu yaqaanay ka mid ee ma aha Wax maaragtay ah wasiilo alla dadki maaragtay loo isticmaalo u yeeridda alla loogu yeerayo, sababtood sida aad alla dadka ugu yeerayso iyada lafteeda tawqiifi ah, waa inaad xujo u haysato oo daliil aad u haysato oo aad sharciga ku raacdo ee wax iska alifin adugu. Rasuulkuna sal ly slam dadku wuxuu ugu yeeri jiray kitaabkii iyo sunnadii iyo inuu wacdiyo oo uu hanuuniyo, qofkii u baahda in lala doodana si wanaagsan loola doodo. Laakiinse gabayo laxan la saaray oo dad badan ay isla qaadayaan dariiq dadka dacwadii loogu yeero kama aanu dhigin rasuulka sal ly slam, noomana jidayn. Haddii marka yacni gabay caadi ah lagu dhawaaqaayo oo aan ceeb lahayn si mushrikiintii loo radiyo islaamkiina loo difaaco, sida gabaygii Xasaan ibnu Thaabit oo kale, ama qofkii shaqadii uu qabsanayey uu gabay maarata marka qaarkood ku hadlo oo uu rabo in firfircooni ay gasho, ama uu u kaalmaysanayo safarkiisii iyo socodkiisii, kaasi marka uma eka anaashiidan iyagu ay maaragtay tiriyaan ee hadda la isticmaalo. Marka in la isaga qiyaas qaato maahan, oo waxaa u dhexeeya faariq cad baa u dhexeeya oo waa kala duwan yihiin oo waa isku mid in la yidhaahdo maaha. Masalada 23aad shiikhu wuxuu cinwaan uga dhigay alikhtiraaru bidunyaa, ku kadsoomid lagu kadsoomo adduunyadii. Marka masalada 23 waxay noqotay ana alxayaata addunyaa, noloshii dhoweyd, yaa garathum kadisay nimankaa jaahiliyada ah. Wadannuu waxay u maleeyeen anna cataa'a Allaahi minhaa, haddii alla adduunyada wax kaa siiyo, yadullu calaa ridaahu, inkaasi uu ku tusinaayo inuu raalli kaa yahay marba haddii adduunya wax lagaa siiyey. Ka qowlihim sidii ay yidhaahdeen oo kale, naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiina, annagaa inka xoolo badan inkana ilmo badan, nalana cadaabi maayo annaga. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay nimankan jaahiliyada ah waxay u arkaan buu leeyahay awlaadda la siiyey, xoolaha la siiyey, inay tusinayso inay alla agtiisa qiimo ku leeyihiin, allana aanu caabudaynin. Markaasu waxay yidhaahdeen annagaa idinka xoolo iyo ilmo badan, nalana cadaabi maayo. Qul waxaad tidhahdaa ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaa, alla qofkuu doonuu risqiga u waasiciyaa, wayaqdiru waanu ku ciriiriyaa qofkuu doono, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu wax ma garanayaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa, adinka xoolihiinnu iyo ilmihiinnu ma aha kuwa annaga agteenna idinsoo dhoweynaya oo qurba aad ku helaysaan maaha. Ilaa laga gaara alla qowlkiisa uu yidhi qul waxaad tidhahdaa ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi, alla wuxuu u fidiyaa risqigii qofkii uu doono addoommadiisa ka mida, wayaqdiru lahu waana ku ciriiriyaa qofkuu doono. Wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan, wahuwa yukhlifu, alla waa idin bedel siiyaa, wa huwa khayru raasiqiina, inta waxaa risuqdaana allah saa ugu khayr badan. Marka xoolaha badnaantoodu iyo ilmaha badanoo lagu siiyey iyo maaragtay dhaqaalaha ballaaran ee aada haysato ma aha wax ku tusinaya in alla uu ku jecel yahay. Oo alle gaalkii adduunya waa uu siiyaa mararka qaarkood iyadoo maaragtay la sabaansabaayo. Xadiisna waxaa ku jirtay in Allaha yucti addunyaa man yuxibu waman laa yuxib, alle adduunyada waa siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof aanu jeclayn intaba. Wa ama addiinu, laakiin diinka miyaa, falaa yuctiihi ilaa man yuxib, diinka ma siiyo qof uu jecel yahay moogi. Waxaa wariye buu leeyahay kan kitaabka takhriijiyey Imaam Axmed iyo Xaakim, wuxuuna yidhi waa xadiis saxiix isnaad lam yukhrijaahu. Xadiis kalena waxaa ku jirtay low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, haddii adduunyadu ay alla agtiisa ay u dhiganto garab kaneeco, kama aanu siiyeen gaal oo kama waraabiyeen gaal kaba biyo ah. Tirmidi baa wariye kaas, wuxuuna yidhi xadiis saxiixa qariib min hada alwajh. Rasuulka alla sal ll ly slam oo dadka ugu sharaf badnaa oo alla maaragtay ugu karaamo badnaa agtiisa, saxaabaduna sidoo kale waayee, Waxaa ku dhici jirtay gaajo, gaajaa qabsan jirtay, faqri iyo xoolo la'aan baa ku dhici jirtay. Iyagaana dadka ugu sharaf badnaa oo ugu karaamo badnaa saxaabadu marka nebiyada laga soo tago. Gaaladuna maanta waa ujeedaa, waa iska tabashlaynayaan, meeshay rabaan bay maaragtay ka dhacaan, nicmo ay haystaan, laakiin waa sabaansabid la sabaansabaayo. Marka adduunyada dhaldhalaalkeedii looma soo daliilsado in dadka haystaa alla agtiisa ay kuramaa ay ka yihiin oo maaragtay ay ashraaf ka yihiin oo ay horeeyaan alla agtiisa. Ee qofka marka maaragtay loo soo daliilsan karo in alla agtiisa uu sharaf ku leeyahay oo darajo ku leeyahay waa marka uu camal saalixa samaynaayo, ama xoola ha haysto ama faqiir ha ahaadee. Waa ninkaas qofka alla agtiisa kariimka ku ah. Dadka miisaankooduna in dadka xoolaha haysta oo lacagta haysto alla hodanka uu ka dhigay ay alla agtiisa maaragtay yihiin kuwo kuramo ku ah. Dadka faqriga uu haystana aan waxba haysanna waxaa saas ay ugu dhacday waa inaan alla agtiisa macno badan ku lahayn. Macaayiirta noocaas oo kalea oo dadka qaarkood ay miisaan ka dhigtaan waa miisaan iyo halbeeg baatil ah oo aan xaq ahayn oo aan xaq ku dhisnayn. Wabillahi towfiiq.